Mas-uuliyiinta sare ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo maanta xafiiskooda warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa ay tacsi u dureen ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay taliyihii guud ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waana kuwan iyagoo tacsidaasi tiiraanyada leh diraya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaynu u fadhinaa inaynu u dirno tacsi tiiraanya leh sareeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Allah u naxariistee, qabriga ha u nuuree. Isagaynu ducaynaynaa, isagaynu isugu nimi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay sakaraadkiiyo su-aashiiba dhaafiye, Ilaahay inuu qabriga u nuuraa.
Waxaanu tacsi u diraynaa walaalkayo marxuun Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliye ciidanka booliska qaranka Somaliland oo geeriyooday baanu tacsi u diraynaa, isaga iyo ehelkiisii, ubadkiisii, qaranka Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland, cid kasta oo maaragtay Somaliland kasoo jeeda. Xubin adag oo naga geeriyootay weeyaan. Waxaan leenahay sabriyo iimaan.
In Ilaahay jannadii firdowso geeyo, awlaadiisii iyo xaaskiisii iyo awlaadiisii iyo xukuumadda iyo Somaliland o dhanna samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo, Ilaahayna janno firdowsa ha geeyo.
Halkan aanu joognaa, sida ay hablaha iga horreeyey sheegeen, waa xarunta xisbiga Kulmiye. Waxa aanu u fadhinaa annagoo ah haweenkii xisbiga Kulmiye, aanu isugu nimid tacsi inaanu diro, annagoo annaguna iska tacsiyadaynayna geeridii ku timid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan oo runtii ahaa rukun ka baxay rukumada Somaliland. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyadaynayaa xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan inuu u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ka waraabiyo. Qaranka Somaliland, ehelkiisii, ciidanka booliiska oo dhan ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waan ka tacsiyadaynaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cabdilaahi Fadal Iimaan, awlaadiisii, ubadkiisii, hooyadii, walaalihii iyo haweenkiisiiba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naftiisii waaye nebigiisa Allaha raaciyo. Ilaahay kitaabkiisa oo macsi lahayn midigtaa ka siiyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaanu u baryanaa Cabdulaahi Fadal Iimaan oo geeriyooday oo qaranka ka geeriyooday in Ilaahay janno fardowso geeyo, marti la jecel yahay in Ilaahay ka dhigo, kafanta Ilaahay inuu u jidiidiyo, dadkii uu ka tegay, xaasaskii iyo ubadkii iyo eheladii iyo hooyadiina in Ilaahay ka masaxo, wax khayr qabana ugu bedelo, qalbiga inuu Ilaahay uga reebo.
Naf waliba mowdka way dhadhamin. Ilaahay halkan waxaanu u fadhinaa inaanu uga ergeyno marxuumkii wanaagsanaaye inaga baxay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Maanta waxaan iskugu nimid waxa weeye, maaha wax kale, waa tacsi walaalkay oo naga dhintay, Cabdilaahi Fadal Iimaan. Qaranka Somalilandna waxaanu tacsi u diraynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay samriye iimaan Allah idiga siiyo.
Waxaanu leenahay naxariistii janno Allaha siiyo, Jannatulfirdows Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samriye iimaan saadiq Allah ka siiyo.
Alxaq xaqullah baanu leenahay. Ilaahay ha u naxariista, naxariistii jannana Allaha ka waraabiyo, Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ku mutaystay maanta ducada faraha badan waa nabadda iyo nimcada lagu naaloonayo ninkii gacanta ku hayay ilaa bari ilaa galbeed. Marka waxaan leenahay qof kasta oo nimcadiisa iyo nabadiisa ku hurday waxaan uga rajaynaynaa inuu ugu ducayo jannadii. Intaasu maanta cid walba uga baahan yahay.